وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Weli waxaynoo socda mawduuceennii aynu bixinay qisasu alqur'aan alkariim fii binaa'i alxadaaraat, mawaaqifta iyo qisooyinka iyo dhacdooyinka Qur'aanku inooga qisooday ee Ilaahay uu uga jeedo in ummaduhu ku dhisanto, duruus iyo casharo iyo cibrooyinna laga qaadanayo. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadlaynay mawaaqif iyo dhacdooyin iyo qisooyin ka hadlaya mabda'a iyo caqiidada dhabta ah ee xaqaa. Qofku markuu aamino, yaqiintuna qalbigiisa ay degto, saamaynta uu ku yeelanayo noloshiisa iyo awoodda uu ka helayo ayaynu waxa weeye tilmaanay. Qisooyinka taa inoo xoojinaya waxaa ka mid a qisatu saxarati Fircawn. Nabi Muuse calayhi asalaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo saaray ee Fircawn uu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri", ilaah kale idinma ogi, oo boqortooye Alla uu siiyey, awood iyo ciidan dhaqaale haystay, dowlad aada u weyn xukumayey, ayaa waxaa loo soo saaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Way doodeen. Wuxuu u bandhigay Muusa calayhi salaam dacwaddii sida Alle subxaanahu wa tacaala uu faray: "Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Hadalka u dabciya si uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdo, u antoobo oo Alla ka cabsi looga hela. Hadalkaa loo dabciyo. Waxyaabaha Muusa calayhi salaam ugu yeedhaya waxaa ka mid a inuu Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala isu dhiibo, Alle subxaanahu wa tacaala u qiro inuu yahay Allah kownkan iskale. Qaala: "Wamaa rabu alcaalamiin?" Qaala: "Rabu asamaawaati walard wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin." Rabbiganaad sheegaysaa waa kuma buur? Muusena waa u jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambaysay ayuu la tashaday dadkii madaxda ahaa ee la joogay, la taliyayaashiisii. Waxay yidhaahdeen: "Ina hada la saaxirun caliim." Ninkani waa nin sixiroola a bay yidhahdeen. "Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri." Sixirkiisuu doonaya inuu dhulkiina idinkaga barakiciyo. Maxaa loo baahan yahy? Waxaa amar lagu bixiyey dadka ugu cilmiga badan ama ugu xeesha dheer ee khubarada ku ah sixirka, macallimiinta ku ah, kuwa noocaasa magaalooyinka in laysaga yeedho. "Yaatuuka bikulli saxaarin caliim." Waxay kuu keenayaan magaalooyinku mid kastoo sixirka aada u yaqaana oo ku xeeldheer. Fa jumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Sixiroolayaashiibaa maalin la kulmiyey cayiman oo la ballamay. Waxaa kaloo la ballamiyey Muuse calayhi salaam oo isagu kaashanaya Alleh subxaanahu wa tacaala. Markii meeshii la isugu yimi, dadkan sixiroolayaashee lasoo xulay waa dad shaqo taga. Waxay yidhahdeen: "Fircawnow, inta aanan u babacdhigin Muuse, a ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin? Mushqaayad maleena haddii aanu guulaysanno?" Qaala: "Nacam, wa inakum idan la min almuqarabiin." Haa, mushqaayad baad leedihiin, welibana mushqaayad keliya maahee dad la soo dhoweeyo oo xilal la siiyo oo muqarabiina oo boqorka u dhow baad noqonaysaa, oo kaaga dhow oo la soo dhoweeyo. Marar baa soo dhoweynta madaxda ku soo dhoweynaysaa ka qiimo badan tahay waxoogaaga gunnada ay ku siinayaan. Wuxuu uhi labadaba waa la isugu kiin daraya. Ummaddiina waa isu soo baxay. Muusa calayhi salaam isagu wuxuu difaacaya tawxiidkii buu difaacaya, risaaladii Alle subxaanahu wa tacaala buu difaacaya. Waa keligii. Waxaa hortaagan Fircawn iyo ciidamadiisii iyo dadkii uu soo xushay ee sixiroolayaasha ah, oo welibana loo ballan qaaday mushqaayad iyo madaxtinimo in laysugu daray.
Nimankii waxay tuureen xadhkahoodii iyo ulahoodii, iyagoo dadka u malaysiinaya oo indha sarcaad dadka indhahooda ku tuuraya, oo ulihii iyo xadhkihii ay tuureen loo malaynayo masas ordaya loo malaynayo. Muuse markuu arkay, fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Muuse calayhi salaam dadkaa daawanaya ayuu ka mid ahaa, isaga laftiisa indha sarcaadkii baa ku dhacay. Markuu arkay waxoodii ordaya ayaa baqdini gashay. Dabeedna Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku uhi: laa takhaf inaka anta alaclaa, ha biqin, adiga ayaa sarreeya oo guulaysanaya, ha ka cabsan. Halkaa markay marayso ayaa Muusa calayhi salaam waxaa amar lagu siiyey ushiisa inuu tuuro. Fa alqaa casaa, ushiisii buu tuuray Muusa calayhi salaam. Faidaa hiya thucbaanun mubiin, waaba iyadoo ah mas aada u weyn oo welibana indha sarcaad aan ahayna mas xaqiiqi oo cad oo la arkaya inuu mas yahay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Faidaa hiya talqafu maa yaafikuun, waxay guda gashay inay waxa weeye cunto oo ay liqdo xadhkihii iyo ulihii ay masiska ka dhigayeen. Ayaa maskii Muusa calayhi salaam waxa weeye usha loo bedelay, ushii maska isu beddeshay, waxay noqotay mid cunaysa waxoodii. Xaalku markuu halkaa marayo, ummaddu ay wada daawanayso, sixroolayaashu ay daawanayaan, ayaa hal mar sixroolayaashii waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin. Wa ulqiya asaxaratu saajidiin, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Laba shay bay markiiba israaciyeen: inay u hoobtaan sujuud, oo welibana Alla subxaanahu wa tacaala uu ka cabiray erayga ah waa la tuuray, oo wax ka awood badan oo aad moodda inaanay ikhtiyaarkooda ahayn, cid kale sidii inay sujuudisay oo kale, waana iimaankii iyo yaqiintii qalbigooda degtay ayaa waxay ku khasabtay isla markiiba inay sujuud u daataan. Wa ulqiya, waa la tuuray, assaxaratu, sixroolayaashii, saajidiin, iyagoo sujuudsan ayay waxa weeye daateen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Markay sujuuddii u daateenna waxay ku celceliyeen: caalamiinta Rabbigood baanu rumaynay, Rabbi Muusa wa Haaruun baanu rumaynay. Iimaankaas qalbigooda degay wuxuu ka yimi waxay indhahooda ku arkayeen. Niman khubaraa bay ahaayeen oo wixii ay yaqaaneen wax ka sarreeya meesha inuu yimi bay fahmeen. Indha sarcaad dadka la indha sarcaadiyo waa la garta, laakiin ma ushii isu beddeshay mas xaqiiqiya oo waxoodii liqday oo la waayey oo dabar goysay, waxay noqotay wax aad iyo aad u yaabgelisay bay noqotay. Taasaa waxay ku keentay inay ogaadaan oo ay fahmaan oo ay yaqiinsadaan waxaani inuu yahay awood ka baxsan awoodda bini aadamka. Waayo nimankani waa niman lasoo xulay, sixiroolayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Way fahmayeen xaqiiqada meesha taallay fahmayeen, sujuud bay la daateen. Waxaa cajiiba, nimankaasi hawsha waxay u yimaadeen inay mushqaayad helaan. Waxay kale u yimaadeen Fircawn inay ka badbaadaan iyo sharkiisa oo ay u madax buuxiyaan. Sikin baa qalbigoodu isku bedelay wixii Alla subxaanahu wa tacaala u tusay. Fircawn markuu arkay nimankii ay ballameen oo dhinaca kale ka soo jeestay oo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa diiday oo qiray Alle subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, safkii Muusena ka soo jeestay, ayaa Fircawn u goodiye, u hanjabay. Awoodna waa u lahaa inuu hanjabo.
Waxa uri: lauqaicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf uma lausallibannakum ajmaciin walausallibannakum fi juduuci nakhl walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waxau ku uhi: aamantum bihi qabla an aadana lakum. War ma waxaad rumayseen Muusa iyadoo aanan idiin fasixin inaad ku dayataan oo aad maqashaan oo aad rumaysaan wuxuu rumeeyey? Ma idinkoo aan fasax idinka haysan baa ku dhacdeen? Innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Waa macallinkiinnii weynaa ee sixirka idin baray Muusa. Dabeedna waxau ihi: lugihiinna iyo qacmihiinna baan si isdhaafa idiin googoynaya, kadibna markaad dhimataan ama idinkoo nool oo lugihii iyo qacmihii la idin googooyey ayaan waxa weeye geedtimareedka dheer mid walba soo suraya si dadku ay uga cibro qaataan. Cadaabka ugu daranna waan idin marinayaa buuri. Nimankii u socday calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee doonaya naftooda inay badbaadiyaan, doonayay mushqaayad inay helaan, u soo safray Fircawn inuu soo dhoweeyo oo madaxu ka dhigo, waxaasoo dhan ay meesha u taallay intii ay gaalada ahaayeen. Markii ay islaameen, iimaanka iyo yaqiintu qalbigooda ay degtay, bal aynu eegno siday Fircawn ugu jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: innaa ilaa rabbina munqalibuun, laa dayr, wax dhibi ma jirto, wax balaahi ma jirto, wax dhiboo na soo gaadhaya ma jirto bay yidhahdeen. Haddii aadna dhibtana waxaasi dhib annaga nooma aha. Innaa ilaa rabbina munqalibuun, waayo annagu Ilaahay baanu u noqonaynaa, waxaanu u noqonaynaa Alle subxaanahu wa tacaala na jeclaaday, aanu raalli gelinayno, jannooyinkiisa na gelinaya, cadaabkiisa naga badbaadinaya, towxiidka haddii aanu ku dhimanno na soo dhoweynaya ayaanu waxa weeye u laabanaynaa. Waxay kaloo yidhaahdeen: wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna. Fircawno, wax kale lagu diidi mayse rumaynta aanu Ilaahay rumaynay markii aanu aragnay calaamadaha iyo mucjizaadka Alla uu u soo dhiibay Muusa calayhi salaam, taasunbaad nagula colloobaysaa. Rabbanaa afriq calayna sabra wa tawafanaa muslimiin. Ilaahay bay baryeen, waxay yidhaahdeen: Ilaahayow, waxaad nagu shubtaa oo aad qalbigayaga ka buuxisaa inaanu sabirno oo aanu ku adkaysanno xaqan iyo towxiidkan aanu fahanay, wa tawafanaa muslimiin, annagoo muslimiinana Ilaahuna oofso. Fircawn waxay ugu jawaabeen: lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waaladii fataranaa faqdi maa anta qaad inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Waxay yidhaahdeen: Fircawnow, wixii Alla subxaanahu wa tacaala qalbigayaga uu dejiyey, xaqa iyo hanuunka noo yimi, aayaadka iyo bayinaadka iyo xujooyinka cadcad ee Ilaahay una garansiiyey ee aanu faahanay, wax kale ku bedelan mayno. Adeecid adiga lagu adeeco, baqdin adiga lagaa baqaya ku bedelan mayno. Waxay yidhaahdeen: faqdi maa anta qaad, wixii aad doonta xukun, sidaa doonta naga yeel, wax allaale waxaad doonta samee. Innamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, xukumkaagu wuxuu ku kooban yahay adduunyadan intaynu joogno oo keliya ayuu ku kooban yahay. Waa ilbiriqsiyo baa laga yaabaa nafta inaad nagaga qabato, laakiin nolol dambo abadiya oo weligeedba lagu noolaanayo ayaa waxa weeye naga dambaysa. Adigu waxaad xukumaysaa adduunyadan maalmaha la joogo ayaad xukumaysaa. Ninkii Fircawn ay ka baqayeen, ay wax ka rajaynayeen, ayaa maanta loogu jawaabay: iqdi maa anta qaad. Fircawno, xukun waxaad xukunto, samee waxaad samayn karto, waxaaga waxay ku kooban yihiin adduunyada oo iyadana laga soconayo, oo haddii adiga aanu kaa badbaadnana kolleyba aanu ka socon lahay. Isbeddelku Sikinna ayuu ku yimi. Waxay ahaa niman calooshooda u shaqaystayaala, mushqaayad sugaya, qalbigooda gaalnimo ay degtay, cabsanaya. Xaalkooda wuxuu isu bedelay lugahooda iyo qacmahooda iyo jirkooda haddii la googooyo inaanay u jixinjixayn, waxay qaateenna aanay ka laabanayn. Saxaratu Fircawn waxay qaateen mabda, waxaa qalbigooda degtay caqiido. Caqiidadaasaa waxay keentay inay u dhabar adaygaan. Qofka bini aadamka wax ay adag tahay inuu u dhabar adaygo wax sahlan ma. Qofkiiyo nool in mar qacanta la gooyo, mar lugta la gooyo, qacanta kale la gooyo, lugta kale la gooyo, isagoo nool masaabir inta lagu taago loox waxa weeye ama geetimireed waxa weeye lasoo sudho, masaabir lagu garaaco, waxa weeye wax aad iyo aad u adag. Wamaca dalik waa ku sabreen oo waa ku adkaysteen. Waa waxaa loo yaqaana faaciliyat lictiqaad, waa atharu liimaan, waa atharu lyaqiin. Marka iimaan iyo yaqiin qalbigaaga uu dego, saamaynta intaa leeg buu kugu keenaya. Wuxuu kugu keenayaa xumaanta inuu kaa joojiyo, wuxuu kugu keenayaa dhibaatooyin badan inaad u dhabar adaygto, wuxuu kugu keenayaa mujtamaca noocaasi inuu noqdo mujtamac guulaysta. Markay sidaasi dhacday ayaa waxaa bilaabantay qowmu Muusa calayhi salaam inay waxa weeye halkaa ku midoobaan. Awooddii markaa taagnayd ee Fircawnna Alla subxaanahu wa tacaala qacantooda uu ku jabiyo. Idan ummad kasta oo laga guulaysto, ummad kasta oo loo awood sheegto, ummad kastaoo laga dheereeyo xagga adduunyada, ummad kastoo la bahdilo, haddii caqiidadeeda iyo mabda'eeda ay adkaysato, Allana subxaanahu wa tacaala ay isku xidho, Allana subxaanahu wa tacaala ay kaashato, Alla subxaanahu wa tacaala xadaarad buu u samaynaya, awood buu u yeelaya, horumarkaa loo fududaynaya. Taana waxayna tusaysaa sida qisadii horeba, qisatu Taaluuta wa Jaaluut, aynu ugu soo qaadanay sida iimaanka iyo caqiidadu ummadaha uu u bedelo, ayaa qisadanina inoo tilmaamaysaa qowmu Muusa calayhi salaam sida ay isu bedeleen oo quwadii Fircawna ay ugu babacdhigeen markii qalbigooda yaqiin iyo iimaan u degay. Alla subxaanahu wa tacaala nas'aluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarbita cala quluubina wa an yuthabbita aliimaana fii quluubina, inuu quluubteenna yaqiin dejiyo, iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala inoo adkeeyo, Alla subxaanahu wa tacaala islaamnimana uu inagu awsado oo inoogu khatimo insha Allahu tacaala, oo kelmadda ugu dambaysa adduunyada aynu kaga baxayno inay noqoto laa ilaaha ila Allah, wa sala allahu wasalama calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.
اللهم لا تشغل عقلي بما يقلقه، ولا قلبي بمن لا يرحمه، ولا وقتي بمن لا ينفعه.